Waxaan rabaa wiil joobanaato oo adag oo ku fiican yahay dabsaarka. Dalaq dan marabi. Waxaan ballan qaadaa maalintii meherka oo dhacaayo 15,000 inaan gacanta ka saaro oo kaash ah, oo dabsaarkana babanka oo ku yahay. Waa daalad dhan marabi. Wixii lacag oo aan hayo dhan saan ku bagaartayna. Waxaan ahay gabar guurdoone oona haysto lacag oona kala imaatay Maraykanka. Waxaan rabaa wiil joobanaato oo adag oo ku fiican yahay dabsaarka. Dalaq dan marabi. Waxaan ballan qaadaa maalintii meherka oo dhacaayo 15,000 inaan gacanta ka saaro oo kaash ah, laakiin hal sharuudaa wataa, sharuurtaas oo ah.
Gabadhan quruxda badan waa calafdoon. Nin ay guursato ee $15,000 iyo gaari ay siisay raadinaysaa, laakiin nin dalaq dam ma rabay leedahay. Maraykanaa laga yimid, shirkad weyn oo taraagyaday leedahay, ilaa iyo 11 taraagaa u shaqayso, bishii 100,000 ilaa iyo $90,000 soo gasho. Calafdoon waay. Hadda muuqaal ahaan markaa aragto waxaa is leedahay way daalan tahay, laakiin ogow, lacagta adduunkaa la haystaa, ilaa iyo dhowr dabaqaa la leeyahay. Lacag 15,000 oo isbarasho ah, isbarashaa la dhahaa alaabtan, isbarasho ah iyo gaarigaaga gacantay kaa saareen. Maalinta meherka uu dhacane farxad kaloo qaasaha jirto. Gabadhan quruxda badan sideed caruuray dhashay, calafdoon waaye. Muuqaalkooda dhammaystiran kuu fasaxaa. Maraykanaa laga yimid. Warniyo goormaa shaxaadka ka baxe? Warniyo goormaa ka baxe inaad waalidkaaga aad dhibto oo maalin walba $1 iyo nus dollar iisoo tuur aad dhahdo? Maanta fursaddii oo socotaa kuu imaaday. Aniga kula hadlayo waa isku dayey, laakiin waa buuxin waaya shuruudda. Hal shuruuday wadataa, shuruuddaas waa isku dayey laakiin waa mari waay, waa buuxin waay. Laakiin xaasid miihi, haddaan buuxin waayo muuqaalkan kusoo gaarsiiyey si aad fursaddan uga faa'iidaysatid. Haddii gabadhan aad maanta nolosha wadaagtaan, waa maalintii ay kugu dambeysay faqiirnimo. Muuqaal ahaan gabadhan markaa aragto waxaa is leedahay gabadhan iyada may kala kacsaneen. Dadka lacagta haysta lagama dareemo, aqli isku yeel, dadka lacagta haysta lagama dareemo. Xamar waxaa loo imaaday inay ku kala kiciso. Waxay rabtaa ninkii nolosha u kala kicin lahayd. Warniyo goormaa shaxaadkan ka baxee? Warniyo goormaa waalidkaaga wax taree? Warniyo fursadahan aan maalin walba kuu keenayo goormaa ka faa'iidaysanay? Muuqaalkeedaan kuu fasaxayaa, laakiin ka hor intaan kuu fasaxay waxaan kaa codsanayaa, aniga xaasid mihii, adna xaasid ah naqan. Muuqaalkan hal mar share dheh si walaalaha kale fursaddan ay iskugu dayaan. Haddii aadan buuxin karin, walaal kalea buuxin karo. Aniga waa buuxin waayo, waa kusoo gaarsiiyey. Gabadhan calafdoonka ah ee shirkadda taraaga leh ee weliba nolosha ay u kala kacsan tahay, adigana inay kuu kala kicisa rabto, $15,000 oo isbarasho ah miiskay kuu saaran tahay, gaari oo saarif ah banaanku ku yaalaa, adaa soo dooqanaya xitaa. Bal muuqaalkeeda ila dhammayso gabadhan calafdoonka ah iyo shuruudahay wadato, indhahaaga wax ku arag.
Waxaan rabaa wiil joobanaato oo adag oo ku fiican yahay dabsaarka. Dalaq dan marabi. Waxaan ballan qaadaa maalintii meherka oo dhacaayo 15,000 inaan gacanta ka saaro oo kaash ah, oo dabsaarkana babanka oo ku yahay. Waa daalad dhan marabi. Wixii lacag oo aan hayo dhan saan ku bagaartayna. Waxaan ahay gabar guurdoone oona haysto lacag oona kala imaatay Maraykanka. Waxaan rabaa wiil joobanaato oo adag oo ku fiican yahay dabsaarka. Dalaq dan marabi. Waxaan ballan qaadaa maalintii meherka oo dhacaayo 15,000 inaan gacanta ka saaro oo kaash ah, laakiin hal sharuudaa wataa, sharuurtaas oo ah wiilkaas in ahaada 27 jir eh oo waxaas balwad aan haynin oo dabsaarkana babanka oo ku yahay. Waa daalad dhan marabi. Wixii lacag oo aan hayo dhan saan ku bagaartayna.
Waa aragtay, nolosha waa xilligaa ka bixi lahayd shaxaadka. Maanta waa maalintii aad ka bixi lahayd faqiira ahay iyo nus dollar iyo $1 iisoo tuur. Maanta waa maalintii kugu dambeysay wax iisoo geli. Waxaa is leedahay gabadhan niyo iyada ma iskala kiciso, lacagtan ay haysato ma isku kala kiciso. Laakiin waxaa ilmaamsan tahay oo maskaxdaada ka maqan in dadka lacagta haysta aysan ka muuqanin, laakiin dadka aan lacag haysanin ay ka muuqato inay lacag haystaan. Nolosha cagsi waay. Maanta Maraykan 29 sanaa la joogay, iyadoo yaraa la geeyey, iyadoo hal sano jirto aa la geeyey. 30 jir waay, sideed caruuray haysataa, caruurteeda hadda Maraykanay joogtaa. Inta waxaa loo imaaday in adiga lagu kala kiciyo oo lacag lagu siiyo. Ilaa iyo 5 bilay kula joogay, Waxaa waaye nolosha waa lagu kala kicinaa, guri kira ma degaysid, howsha way fadhisaa, biil xitaa lagaama rabo. War ciddaada, hooyadaada iyo aabbaha waa la biilaa. War noloshan goormaa ka baxee? War shaxaadkan goormaa ka baxee? Inaad dadka dhibto goormaa ka weynaanay? Maalintaa ku arkaya ilaa iyo maanta shaxaad doonaa tahay, nus dollar soo geli, $1 soo geli, lacagtana maalin walba albaabkay kuusoo istaagay. War intee lagu arkay $15,000 oo isbarasho ah? Isbarashaa la marooyaa. Fiiri, waxaa kaloo kuusii dheer, markii aad aqal gashaan farxad tanka weynaa jirtay tiri, oo waa u qariyay qofka farxadda tanka weyn. $15,000 haddii isbarasho le lagu siiyey, haddii aa aqal gashaan meeqaa sugay? Meeqaa sugay? Gaari waa haysataa, guri ma lagaa rabo biil, guri kira ma degaysid. Bishii markay Maraykanka ku laabato $700 oo biilay ku siinee, reerkaaga $400 oo biilaa lagu siinaa. Maxaa kaa maqan marka? War inkaarta ku haysato maalin walba aa la tuugsanayso oo ummadda shaxaad ah ku wareerinayso oo ilaa taleefonka lagaa dansado oo lagu dhaho warkiya isoo wuxuuyo, maantana lacagta saan ay ku daba taalo, maxaa ma inkaarantahay niyo? Maxaa kaa maqan? Aniga waa isku dayay, laakiin nasiibkiiya isaacidi waaye, sababtoo ah waa buuxin waay shuruudda ay gabadhan wadato. Beenta ma fiicno, shuruuddeeda waa isku dayey, laakiin qartajeex xitaa waa maray, laakiin shardiga ay qabtay. Gabadhan waxay rabtaa wiil 27 sano inaysan da'diis ka weyneyn, 19 sano ilaa iyo 27 inuu u dhexeeyo, weligiis aan guur soo marin, balwad aan lahayn, ehelkiisa aysan kasoo dabaqaylinaynin. Ehelkaaga haddii ay miimi keenaan, waxaa waay gabadhan ma rabto. Waxaan rajaynayaa fursaddan inaad naqato tii aad ku taajiri lahayd oo aad igu soo xasuusato. War fursaddii Axmed Cadaani maalintii uu keenayay maanta mahad weyna u hayaa. Waxaan rajaynayaa saaxiibka ugu horeeya ee walaalka ugu horeeya ee fursaddan ka faa'iidaysto inaad naqato. Waxaan kuu rajaynayaa inay naqato tii aad qoyskaaga uga faa'iideyn lahayd. Nasiib wacan, waxaa noo balan ah sanadka dambe inaad Maraykan iga soo wacdo. Ma rabo sanadka dambe adoo shaxaad raadinaya inaan ku arko. Ma rabo hooyada iyo aabbaha inaa $1 iyo $5 iyo nus dollar ah ku dhibto. $15,000 oo isbarashaha qaado, isla beriya qaadanaya, xitaa waqti dheer xitaa maahan. Nasiib wanaagsan saaxib, hurdada ka kac,